Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habaa Yasmiin baryahan socda ku jirta. Maanta dhan waa qaylinaya. Waxaan ku jira waa qof hobalow isdiyaari iiga inaan diyaariyo waayo. Dugsiyaad leedihiin, cabitaanadiina caba, cuntadiina cuna. Macalinka wuxuu noo soo diray dhal malab inaan qaadno, kan kale, kaas kale. Maanta isa u qiilaan hadda Yasmiine, maxaa u qiilinaysaa? Qof walba wixiisa sii, adina 5 daqiiqo oo cardio sameey, sababtoo ah 6 saac iyo xoogaa waa 7 sac iyo barba waa inaan taagnaano ugu dambeys masaajidka. Caryaam caryaam oo waxaa jirta oo xooga hurhuur leh. Marka waxaan is iri, Yasmiinay, bal boodbood yariisna ku sameey intii kooxda aad sugaysid. Midda kaleeto, maalmeed videoan soo saara aniga Saar aan lugeynayno, kabacdeen aan leeyahay ilmaheen hadda way is ilaalin karaan, way soo weynaadeen oo kaleeto. Saas camal aan ka hadalnay ama saaxiib yeela la lugeey iyo abaayo kamida abaayooyinka ah hoos kusoo qortay. Waxay tiri ilmahayga inay is ilaaliyaan waa suga la ahayd, tiri iisoo weynaadaan ay is ilaaliyaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa waxaa jirtay aan rabaa inaan idinla qaybsado, hal ha ahaado ama laba ama saddex ama afar, shan aan wadno meel alla meeshii aan aadayno waa lagu qasbanaa in la wado meel alla suuq leh, family hala aado, meel aroosa ka jiro, waxaa jiro inaan wadnay noqotay, sababtoo ah qof kale oo caawinaysa ma laha nolosha. Markaas is ciiloon jiray, aan xanaaqi jiray, aan waxaan ka qaadayay frustration oo dhibay igu ahayd. Aan dhihi jir maba aadayba, dad marta qaadi karaba, saama samey kara. Waagi danbaan bartay, do what you can, waxaa awoodid sameey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Can you guys brush your teeth?
Yep.
Fadlan afkiina cadaysta intaana bixin. Calaa kulli xaal, waqtigii waa iska daba imaanaa. Marka ballan waxaan kaaga qaaday, insha Allah, haddii la noolyahay wax la tiriyabo waxaa way dhammaadaan. Waa arkaysaa haddii Ilaahay yiraahdo ilmahaaga ishaynaayo taa leedahay noloshaan ma ii dambaysaa leedahay. Marka insha Allah adkayso. Inta waxaa ii taala dhaladeyda biyaha ah. Here she come here. Noqdo hadala maanta. You go at the table, baby. Yes.
Hi, camera.
Wallahi billahi, dhaladeyda biyahan wataa. Shariifa shalmay shalmay kooda hore. Marka waxaan is dhahaa Yasmiine, is dhihi jiray, is ciilayn jiray hadda, laakiin waxaan ku dhahay ha alxamdulilah washukru lah. Wallahi neefsasho waayo haddii dukaanka aadi kartid oo 5 daqiiqo iyo ka maqnaan kartid. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Way fiican tahay ii sheeg inaa mataqaanaa 5 daqiiqo aad ka tegi kartid iyaga. Alxamdulilah. Gabdhaha meel guriga joogaan hadda is adkeeya, insha Allah, insha Allah. Waa arkaysaa, waa arkaysaa adigoo mataqaanaa hadaafaysid oo dhaysid hooyoy walaalaha ilaali, walaalaha ilaaliyaa leedahay. Maasha Allah, way is ilaalinaya insha Allah. Midda kaleetana ama maanta inaan ka hadlaa waxay tahay, midda kaleeta waxay rabtaa inaan ay tahay inaan ka hadlo maanta ah waxay tahay, ii sheeg, ha isciilaynin. Ciilka waxyaalo qaarkood aa isleedahay ma samayn karo, waxay kuu keenayaan jirooyin iyo waxyaalo kaleeto ma kuu fiicno. Marka adkayso, feel the moment, live mataqaanaa, live at the moment. Waxay dhahaan nolosha maaragtay waxaa ku jirto dareen ku raaxayso Ilaahay ku siiye. Intaasoo sano aan ilma raadinaynay, intaasoo sano aan waxaan raadinaynay inaan aroosno. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka insha Allah way dhammaanaysaa. Ta kaleetana waxay tahay, waxaan xasuustaa ilmahayga markay yaraayeen, wuxuu dhihi jiray Saale, waxaan dhihi jiray gym aan rabaa inaan aado, inaan mataqaanaa aan jarjimicsi soo dheelo, inaan guriga ka baxo, guriga dhexdiisa ku suubino uu dhihi jiray. Guriga dhexdiisa marka waxaan ugu suubin jirnaa waxay tahay ilmihiyaa ordahayaan, midaa naaskaaro, midaa ordaayo. Subxaan Allah. Marka way adag tahay ii sheeg markaa guriga joogto 5 daqiiqa ma aragtay waxyaala yaryariis iska suubi, way adag tahay, waa fahmaa. Tan kale hal dhinac kale u bedelaa.
Gaardinaysa iyaga meesha kuu fadhiyaan ilmaha xataa maaragtay, maasha Allah, waxaad dareemaysaa wax yar. Baryahan waxaan dareemayaa garbaha inay tight yihiin. You keep doing, Sharif, your hair. Okay, Mama?
Okay.
Good girl. Saasay loo xasuusinaa. Maxaa xasuusinaa? Shan, afar, saddex, labo, hal. Marka waxaan rabtaa inaan soo biibiyo. Maasha Allah. Intaas aa wadnaha ku boobootinayso. Gym waxaa jiro, boys, tartiib fadlan. Gym waxaa jiro oo aad tegi kartid, ilmaha mataqaanaa aa geysan kartid oo meesha lagugu haynaayo. Maasha Allah. Hadda ka horaan gym saasa camal bilaabay. Markaan bilaabay ilmahaan geysa, Sabriino iyo Suleymaan oo yaraan wataa. Meeshaan sii ku jiraba ah waxaa laygu wacay microphoneka: "Yaasmiin Maxmuud, soo bax, meesha daycarekaa lagaa rabaa." Daycareka ilmaha meesha lagu hayo waa maxaa jiro? Sulaymaanka hooyadiisa Soomaali ahee cunugaas goosta qaniinyo, cunug qaniinaa lah meesha lama keeni karo ilaa asluubta aad soo bartid. Cunug asluub la baraayo hal sano jiraaye mana soconooye, yaa u muslim ah. Cunugeygaan la orda, naagta dhashana waxay tiri: "Cunugeyga dhakhtarkaan u geyna ile cunugaagaa goostee." Aniga wuu soo orod. Maxaan kuu sheegaya marka? Waxaan kuu hayaa, qofka ilmo dhalo war waa u yaalaa, laakiin waa ka baxeynaa, tartiib tartiibaan uga baxeynaa. Maasha Allah. Saas adoo gurigaada u joogo u boodbood. Zaki, qashinka hoos usii qaad, maama. Kan Zaki, kan jikadana aad ya kulligiis ku dar. Jazaak Allah khayr. Marka intan waxaan jeclaan aan ka shaqeeyo because laalaabkayga inta badan. Shan, labo, hal. Marka waa idinka badiyey. Waxay iga tahay dhiirigelin abaa Yaasmiin ah. Dhibka hadda barayna ilmaha markay yaryar yihiin kulligeen isla qabnaa. 5 daqiiqo oo wadnaha la boodbootinayo. Hadda runta haddaan kuu sheego, garbahayga intii inta ay xanuunaysa intaana bilaabin, because maanta dhan aan waxaan sameynayay wax hool geedaha sameynaya, markaasaan saas u fooriray. Marka hadda waxaa umalaysa inay kala baxeen. Thank you, Zaki. Shantaas daqiiqo, alxamdulilah, shukrilah. Maalin wanaagsan. Haddaan cusubtahay soo dhawo. Walaalihii kale waa idin salaame. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Biyahan ayaan ka tegin.